Professional College oo ka mid ah koolajada ugu caansan magaalada Hargeysa, islamarkaana bixiya maadooyin kala duwan, ayaa munaasabad ballaaran oo si bilan loo soo qabanqaabiyey ku qabsaday Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasu ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay cilmiyada kala duwan ee koolajkaasi. Waxaana munaasabadaasi sida quruxda badan loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mas-uuliyiin ka socday xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo maamulka iyo weliba macallimiinta wax ka dhiga koolajkaasi, iyo badiba waalidiin, arday iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Del Professional College, Saleebaan Xasan Diiriye, oo ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray iyo wakhtigii la aasaasay.
Maanta waxaan halkan ku qabanaynaa dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisa kuliyadda Del Professional College, kuwaasoo isugu jira kuwa bartay waxa loo yaqaano English linguistics oo ah cilmigii luuqadda Ingiriisiga, iyo kuwa bartay computerka, iyo kuwa bartay accountingka ama cilmiga xisaabaadka ganacsiga. Dhammaantood aad baan ugu hambaliyeynayaa dadaalkii iyo adkaysigii iyo muddadii ay usoo dhabar adeegeen inay ka dhammaystaan kuliyadda Del Professional College. Waxaana leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Intaa kadib, kuliyadda Del Professional College haddii aan xog idinka siiyo, waxaynu aas-aasnay 2007dii. Sababta aynu u aas-aasnay waxay ahayd si aynu uga qayb qaadano tababarka iyo hanuuninta iyo sidii khibrado loogu saa'idin lahaa dhalinta Somaliland. Iskuulku marxalado badanuu soo maray oo kala duwan, laakiin maanta wuxuu marayaa marxaladiisii ugu wanaagsanayd ee uu ugu gudbi lahaa heerkii jaamacadda ahaa. Processkaasina wuu noo socdaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay oo hambalyo iyo bogaadin usoo jeediyay ardaydaasi qalin jabisay Doctor Cabdixakiim Siciid Bustaale oo ka mid ah sarkaal ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta dhamaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda dugsigan kuliyadda Del Professional College. Waan leeyahay waxaad soo gudateen xilli adag iyo tacab adag oo aad ku soo qaadateen inaad gaadhaan maanta yoolka aad joogtaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qodobka labaad, waxaan hambalyeynayaa waalidiintii iyo macallimiintii kusoo tabcay ardayda quruxda badan ee maanta halka ka qalinjabintooda aan fadhino. Idinkana waxaad leeyahay waxaad gudateen waajib waalidnimo, oo macallinkuna waa waalidkii ardayga, waalidka ardayga dhalina waa waalidkii ku tabcay. Labadiiba waalid baa tiinay, idinkuna hambalyaa leeyahay.
Dhinaca kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, waxayna ardaydaasi qalin jabisay kula dardaarantay inay halkaasi cilmiga kasii wataan.
Leeyahay guulaysta, kala sii socda halkaa leeyahay. Qarankiina waxu soo barateen. Qof kastoo wax bartay kooxda xukuumaddu, qofkii imtixaankaa ku soo baxa, qabiilkii iyo garabeeshinkii iyo salaadiintii iyo dadkii nikaxaynaya, waxaasoo dhan dowladda Muuse Bixi waa ka maarateen. Ninkii wax bartay uba halkaa isa soo taagayay. Markaa dhulkaa isdhigina, waa arkaysaa sida wax loo qaadanayana. Waynu dadaalaynaa, shaqada waa helaysaan, waddankiinana aamina. Adoo waddankaagii joogaa waraabaha ha isku loogi baan leeyahay.
Ugu dambeyntii wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Marwe Yurub Abiib Cabdi, waxay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiisay ardaydii maadooyinka kala duwan ee ay dhigtaan kaalmaha hore ka galay. Sidoo kalena waxay abaalmarina guddoonsiisay qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga, waxaana abaalmarintaasi macallimiinta ku maamusay maamulka ugu sarreeya koolajka. Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gere, Telefishka Eryal, Hargeysa.